Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Tan iyo markii la doortay Madaxweyne Farmaajo, wuxuu taargetkiisa ugu weyn ka dhigtay sidii uu Muqdisho uga saari lahaa beelaha ugu tirada badan xagga ciidanka, uguna bedeli lahaa ciidamo ka soo jeeda beeshiisa. Marka hore waxa uu si tartiib tartiiba magaalada uga saaray ciidamada beesha Abgaal, asagoona geeyey gobolka Shabeellaha Dhexe iyo goobaha ay Al-Shabaab ku xoogan tahay si dhibaatooyin culus ay ula kulmaan. Ciidankii Abgaal ee uu meesha khatarta badan u diray wuxuu ka goostay wax walba oo ay ciidamada u baahnaayeen, sida rasaasta, dharka, cuntada iyo mushaarka. Waxayna noqdeen wax Shabaab gumaada iyo wax Shabaab go'doon ugu jira oo aan dhinacna u dhaqaaqi karin. Sidoo kale ciidankii Habargedir intuu diyaarad ku guray ayuu u daadgurayay deegaanadii ay asal ahaan ka soo jeedeen ee Galmudug, asagoo hub iyo saalad militari gacanta u geliyey, dhexdoodana dab ka shiday si ay isugu baaba'aan ciidamadii walaalahood ahaa ee Ahlusunna Waljamaaca. Taas beddelkeeda wuxuu dalalka Turkiya iyo Eritrea ka kala keenay ciidamo aad u xooggan oo tolkiisa ah, kuwaasoo tababaro adag kusoo kala qaatay labadaasi waddan, wuxuuna geystay xarunta madaxtooyada iyo guud ahaan caasimadda, waxayna ka bilaabeen gaboodfalo ka dhan ah shacabka Muqdisho iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaana la filayaa in dhowaan uu ku dhawaaqo Farmaajo muddo kororsi 4 sano ah, maadaama aysan maanta Muqdisho joogin awood uba baacdhigi karta Farmaajo, asagoo garab ka helaya ciidamo tiro badan oo tolkiisa ah, ciidamo tiro badan oo seediyaashiisa Murusade ah iyo ciidamo Etoobiyaan iyo Eritreyaan isugu jira, iyagoona meesha ka marnayn ciidankii AMISOM. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay isaga baxeen deegaano hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay ku sugnaayeen dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in Shabaab ay isaga baxeen deegaanada Deeqlo iyo Maraale oo hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa Maraykanka ay deegaanadaasi duqeymo ka fuliyeen. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay wadaan dhankooda dhaqdhaqaaqyo ku saabsan sidii Al-Shabaab uga saari lahaayeen deegaano iyo degmooyin ay kaga sugan yihiin koonfurta gobolka Mudug. Si kastaba, ma jiro warar madax bannaan oo xaqiijinaya warkan ka soo yeeray saraakiisha ciidamada dowladda ee deegaanada Galmudug, kaasoo ku aadan in Al-Shabaab ay ka baxeen deegaano hoostaga degmada Xarardheere. Dhanka kale, mas'uuliyiin ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in muddo dhowr bil ah aysan xukuumadda bixinin miisaaniyaddii loogu talagalay socodsiinta shaqada baarlamaanka. Xildhibaanadan ayaa sheegay in guddoonka golaha shacabka uu u xaqiijiyey in dhowr bil aysan baarlamaanka helin lacagtii lagu socodsiin lahaa shaqada baarlamaanka, taasna ay saameyn ku yeelatay shaqadii baarlamaanka. Guddoomiyaha waxa uu inoo sheegay in aysan soo gaarin miisaaniyaddii baarlamaanka ee socodsiinta shaqada, waxaana guddoomiyaha lagu leeyahay deymo badan oo uu safaro ku galay, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Lacag dhan 200,000 oo doolarka Maraykanka ayaa la sheegay inay ku dhici jirtay akoon uu leeyahay golaha shacabka, isla markaana lagu socodsiin jiray shaqada baarlamaanka, balse waxaa la sheegay in dhowrkii bil ee lasoo dhaafay aysan soo gaarin lacagtaasi. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan in xalay madaxda ugu sarreysa maamulka Jubbaland ay kulamo aan loo kala kicin ku yeesheen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo haatan uu ku shaqeeya maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, labadiis ku-xigeen iyo xubno kale ayay u dhexeeyeen kulamadu, waxayna ka arrinsanayeen sidii ay ka yeeli lahaayeen shuruudo ay hordhigeen xubno ka socda beesha caalamka oo maalin ka horgaaray magaalada Kismaayo. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Jubbaland aadna ugu dhow hoggaanka sare ee Jubbaland ayaa sheegay in madaxda Jubbaland xalay ilaa ay maanta kulan aan loo kala kicin ay ku leeyihiin madaxtooyada Kismaayo. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in xubnihii ka socda beesha caalamka ee dhowaan yimid magaalada Kismaayo ay madaxda Jubbaland ku wargeliyeen in aysan aqbali doonin doorashadii dhacday, iyagoo ka dalbaday in ay oggolaadaan in la qabto doorasho kale. Beesha caalamka ayaa haatan hoggaanka Jubbaland ka sugaysa in ay ka jawaabaan dalabka ay usoo jeediyeen oo ahaa in lagu celiyo doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo 22-kii Juulaay, taas oo ay haatan ka arrinsanayaan madaxda Jubbaland sidii ay ugu jawaabi lahaayeen. Lama oga go'aanka ka soo bixi doono kulamada madaxda sare ee Jubbaland. Sidoo kale xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa ka gaabsaday inuu saadaaliyo waxa ka soo bixi kara kulamada iyo waxa ilaa ay hadda la isla meel dhigay. Dhanka kale, madasha xisbiyada qaran ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta wejiga labaad ee gargaar ay ugu talagaleen dadka ay saameeyeen fatahaadaha u diray degmada Berdaale ee gobolka Baay. Wafdigan oo goordhow ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa hogaaminaya guddoomiyihii hore ee baarlamaankii kumeel gaarka ahaa Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Lacagta ay geyn doonaan Berdaale ayaa dhan 100,000 oo doolarka Maraykanka ah, taas oo qayb ka ahayd 200,000 oo doolarka Maraykanka oo madasha xisbiyada ugu deeqday fatahaadaha. Gargaarkan ayaa qayb ka noqonaya gurmad xooggan oo loo fidinayo walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan magaalooyinka Beledweyne iyo Berdaale. Shalay ayay ahayd markii wafdi ay hogaaminayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay gaareen magaalada Beledweyne oo ay geeyeen 100,000 oo doolarka Maraykanka iyo gargaar loogu talagalay dadka ku nool magaaladaasi. Safarkaasi oo la siyaasadeeyey ayaa waxaa ka dhashay xiisado u dhexeeya madaxdii hore ee dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana labada dhinac ay hadallo kulul isku mariyeen dhanka warbaahinta. Mid ka mid ah wiilasha uu dhalay taliyaha sirdoonka Soomaaliya ayaa si dirqi ah uga baxsaday booliiska Kenya, gaar ahaan booliiska Nairobi.
Wiilkaasi oo magaciisa lagu soo koobay Mahad ayaa ahaa mid ay ciidamada Kenya muddooyinkii dambe aad uga raad joogeen. Wararka ayaa sheegaya in Mahad uu deganaa hotel ku yaala magaalada Nairobi, uuna ku sii jeeday dalka Qatar. Booliiska ayaa hoteelka tagay saacado kadib markii uu isaga baxay guud ahaan waddankaasi dhaca Geeska Afrika. Tani ayaa ku soo aadaysa xilli uu khilaaf u dhexeeyo Villa Soomaaliya iyo Kenya oo ku saabsan muranka dhanka xuduudda badda. Soomaali ayaa hore ugu mahmaaday geed weliba dheecaankiisa ayuu dhalaa. Wiilka yar ee uu Fahad dhalay ayaa durbo bilaabay shaqooyinkii uu aabbihiisa ku caanbaxay, iyadoo warar hoosena ay sheegayaan in Mahad Fahad Yaasiin uu yahay isku xidhaha ururka Al-Shabaab iyo dowladda Qatar. Sida hadda muuqata, dalka Soomaaliya waxa uu gacanta u galay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo xubno jawaasiista Itoobiya ah. Haddii kuwa Al-Shabaab la shaqeeya ee xilalka sare haya aan soo qaadano, waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo ah taliyaha guud ee sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo Maxamed Aadan Kofi oo ah taliyaha guud ee waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, waana laba nin oo hore uga tirsanaa ururka Al-Shabaab ilaa iyo haddana weli si hoose ula shaqeeya. Kuwa jawaasiista xabashida ah ee dowladda xilalka sare ka hayana waxaa ka mid ah Axmed Cali Daahir oo ah xeer ilaaliyaha qaranka iyo sidoo kale Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka qaranka, waana laba nin hore uga tirsanaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ilaa haddana si hoose ula shaqeeya xabashida una gudbiya siraha qaranka. Waxaan leenahay Soomaaliya alle ayaa u maqan. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa ka jawaabtay hadalkii galabta ka soo yeeray madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in dowladda ay madaxweyne Shariif ugu baaqayso in uu ilaaliyo maqaamka uu leeyahay madaxweyne hore. Maareeye ayaa lama filaan ku tilmaamay hadalkii uu galabta jeediyey Shariif Sheekh Axmed. Dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa filan waa ku noqday hadalkii ka soo yeeray mudane Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo aan u qalmin karaamada iyo maqaamka laga filan karo qof dalkan astaan qaran usoo noqday, ayuu yidhi wasiir Maareeye. Isagoo sii hadlaya ayuu yidhi, waxaan madaxweynihii hore ugu yeeraynaa in uu dhowro sharafkiisa iyo magaciisa, kana taxadiro wax kasta oo dhaawacaya muuqaalka qaran ee uu xambaarsan yahay madaxweyne hore. Ugu dambeyntii, wasiir Maareeye ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay garowsan tahay in mas'uuliyad ay ka saaran tahay ilaalinta midnimada, badqabka iyo amniga guud ee dalka. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi ayaa maanta waxay markii ugu horreysay ka hadashay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed. Somaliland ayaa sheegtay in Puntland ay si cad u baalmartay dastuurkii iyo qawaaniintii ay ku dhaqmaysay, islamarkaana xilka qaadista Dhoobo loo maray sifo sharci darro ah. Wasiirka biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo qaar ka mid ah warbaahinta Somaliland kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa arrinkaasi sheegay, isagoona ka dhawaajiyey in Dhoobo uu yahay qof ka soo jeeda Somaliland ayna deegaanadooda ku soo dhaweynayaan. Waxaan u aragnaa nidaamkii ay sheeganayeen inaysan marin, ayna u dhaqmin sida uu dastuurkooda uu qoraayo. Waxaan u aragnaa in sifo sharci darro ah u dhacday xilka qaadistaasi. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka biyaha Somaliland, wuxuuna intaasi ku sii daray, Dhoobo waa nin Somalilander ah, hadduu yimaado isagoo aaminsan Somaliland aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Horeyna waan u sheegnay oo wuxuu ka mid ahaa dadka aynu lahayn halkaasi waxba idinma yaalaan oo halkan Somaliland ayaad wax ku leedihiin. Waxaanu leenahay Dhoobo, annaga Somalilander baanu kuu aqoonsannahay, ku soo dhawow dhulkaaga hooyo. Meel kastoo timaada adigoo fikirka Somaliland aaminsan waan ku soo dhawaynaynaa. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay khilaafka ka dhex xalooshan madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa, isagoo si gaar ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland u soo jeediyey in uu isku tashto inta uusan gobolka ku dhicin. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.